Wixiina loo soo dhigayey waxa historygii waxaa ku jira Nelson Mandela. Managa waxaan anagu ummad aanu aragnay maaha, ummad hooyada iyo aabbahay nooga sheekeeyeen maaha, wax mustaqbalkayaga meel kaga qormayo aanu meel ugu teganana maaha, wax mustaqbalkayaga khuseeyana maaha. Ingiriiskana looga sheekeynaya. Ingiriiska anaga maxaa naga gala? African joognaa, Hargeysaanu kasii joognaa, weliba Somalilandoo ictiraafkii baanu raadinaa, soo maaha? Dee in mayna ahayn taariikhdii Somaliland la baro, taariikhdii waxa in yaroo noqon bay naga barayaan.
Wallaahi horta maalmo badan waan soo wada qaadanay, aad u farxad badan. Lagamana yaabo inay mar dambe waxaan soo wada maray dib nagu soo noqdaan. Insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa inay guul wacan gaadhaan.
Hore sii soconayaayoo dee jaamacad baan gelayaa insha Allah, xaafadayda anfacaya iyo dhammaan Somaliland ayaan dee waxaan baranayaa.
Way, maxaad baranaysaa jaamacadda?
Wallaahi adigu horta taa waan ka fikirayaa, xukuumadda cusubna waxaan la raadinayaa aqoonsiga.
Way.
Maalmaha qaar waxaa dhacdaa macalimiin adag oon laga qisi karayn oo khaayimin waaweyn ay noo soo galaan oo madaafiica, laakiin.
Daawud baa shalay noo soo galo wadnihii baa annagu taxaanka kama boqonnay, Daawud baan ka boqonnaa, annagiyo ka boqonnu shalay noo soo galayba waanu boqonnay. Wallaahi maadadan gelanay tii dambe waan ilownay.
Guud ahaanba maxanta waxaa lasoo gabagabayn doonaa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo socday toddobaadkii ugu dambeeyey. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda maanta gelisay imtixaanka shahaadiga ee uu soo gabagabaysi doono. Adoo magacaa ku bilaabay marka hore, bal sanadka imtixaanka nooga waran.
Marka hore waan idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi imtixaanku wuxuu noogu dhammaaday horta si habiyo, waxaanu ku gelinaa dugsiga Sheekh Madar. Imtixaanku si habiyo noogu bilaabay.
Way, bal sanadkan imtixaanka maxaa la ka filanaysaa?
No imtixaanka wallahi horta sidaan ka filin news nagu noqday maaha. Iskuulka horta wax beenaana looga sheegay, waxaana lagu yidhi AK-47 bay macallimiinta idinku ilaalinayaan, ilaa xidiglayaalbaa galaaska idinku soo gelaysaa. Sidii naloo sheegayna may noqon.
Way, maxaa idin ilaalinay?
Dad caadiyaan ilaalinay, macallimiintii caadigaa sidii iskuullada kale waan kala sinay, si saxaana loo ilaalinayay.
Way, kolay 12 sanaad soo dhiganaysaa iskuul, maanta soo gabagabaysaa imtixaankii ugu dambeeyaad gelaysaa. Bal ma waxaad leedahay jaamacad gal mise maxaa ku qorshaysan?
Horta jaamacaddiiba intaan la gaadhin dhibku wuxuu ka taagan yahay waxaana loo soo dhigayay, wixiina loo soo dhigayey waxa historygii waxaa ku jira Nelson Mandela. Managa waxaan anagu ummad aanu aragnay maaha, ummad hooyada iyo aabbahay nooga sheekeeyeen maaha, wax mustaqbalkayaga meel kaga qormayo aanu meel ugu teganana maaha, wax mustaqbalkayaga khuseeyana maaha. Ingiriiskana looga sheekeynaya. Ingiriiska anaga maxaa naga gala? African joognaa, Hargeysaanu kasii joognaa, weliba Somalilandoo ictiraafkii baanu raadinaa, soo maaha? Dee in mayna ahayn taariikhdii Somaliland la baro, taariikhdii waxa in yaroo noqon bay naga barayaan. Markaanu horta wasaaradda waxbarashada mid ka codsanaya anigu, annagana barteen wixii ee ardayda dambe xukuumadda cusub ee iminka lahayd sax baa khalad lagu bedelay, ha bedelaan iminka muxuu ahaa manhajka, ha bedelaan, ardayda cusub mustaqbalka ha u dhisaan oo ha baraan wixii waddankooga ka dhacay, taariikhdii hore Somaliland ha la baro, eena laga daaya Ingiriiskan iyo dagaaladii hore, waxaan waxba nagama gelin. Taariikhda Somaliland hana baraan ummadani oo 10 maadaana loo dhigaa, 10-kaa maadana hana loogu daayo un muxuu ahaa maadada tarbiyada ee diinta ka hadlaysaa, maadadaas hana loo daayo. Maths baana laga qaaday shalay toole, macallinkii nooga shaqayn jirayba calculator buu kala shaqayn jiray, anagana hanala soo gelinayna lagu yidhi. Waxaan wax taraya maaha ee wasaaraddu sax baa khalad lagu bedelay, sixii khalad ku bedela beri toolana niyo manhajka iminka ardaydan cusub fourka noqotay manhajka laga bedelo. Wallaahi way dulmiyin, wallahi anagu waan dulmanayna.
Way, adiga marka manhajkaa laga tago, bal qorshahaagu muxuu yahay maanta kadib?
Qorshahaygu wallaahi insha Allah markaan horta haddaan baasay insha Allah waxbarashada hore waan sii soconayaayoo dee jaamacad baan gelayaa insha Allah, xaafadayda anfacaya iyo dhammaan Somaliland ayaan dee waxaan baranayaa.
Way, maxaad baranaysaa jaamacadda?
Wallaahi adigu horta taa waan ka fikirayaa, xukuumadda cusubna waxaan la raadinayaa aqoonsiga insha Allah.
Way, qorshe maanu jirin aad isleedahay waxaasaad ku fiican tahay waxaa baro, mise kadib baad ka fikir?
Kadib baan fikirayaa, imka imtixaankii baan ka fikirayaa, storieskii naga buuxiyeen. Daawud baa shalay noo soo galo wadnihii baa annagu imtixaanka kama boqonnay, Daawud baan ka boqonnaa, annagiyo ka boqonnu shalay noo soo galayba waanu boqonnay. Wallaahi maadadan gelanay tii dambe waan ilownay, gaatii nagu dilayne. Daawudna waxaan leenahay horta waa mahadsan tahay, dee imtixaan wanaagsan baa naga qaaday, aad iyo aad baa u mahadsan.
Bismillaah, magacayga waa Nicimo Mahad Aadan. Waxaan ka socday iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, waxaana ku gelayaa iskuulka muxuu talaheeday Xuseen Giire. Horta wallaahi imtixaanku xoogaa maalmo adag iyo maalmo jilicsan labadaba buu iskugu jiraa. Muxuu talaheeday imtixaanku waxyaabo badan oon kala kulanay, wax xun iyo wax wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii ila midka iyo inta soo socdaba insha Allah inay A+ keenaan insha Allah.
Waayahay, kolley maanta soo gabaynaysaa, bal saaxiibadaadii dee aad soo wada marteen secondary amba dugsiga hooseba, iyaga maxaad ka xasuustaa maalmihii?
Wallaahi horta maalmo badan waan soo wada qaadanay, aad u farxad badan.
Lagamana yaabo inay mar dambe waxaan soo wada maray dib nagu soo noqdaan. Insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa inay guul wacan gaadhaan insha Allah.
Saaxiibad kugu dhumay jirta?
Haa, way jiraan laba waliba tana aan aad wallahi iskaga jecelnay, hooyada iyo aabaha iyaga igu soo xiga. Insha Allah khayr baan iyagana u rajeynayaa.
Iyaga maxaa soo qaadatay baa laga yaabaa maalin dib noo yara xasuus?
Wallaahi waxyaabo badan dee, qosoloo farxad leh, waxyaabo aan la soo koobi karin bartaan laga sheegi karin waan soo wada qaadanay.
Way, aduu sanadkani waad soo gabagabaynaysaa, maanta imtixaankii ugu dambeysay, hal maadaa kugu harsan, bal kadib maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi waxay qorshaysan waxyaabo badan bay qorshaysan inaan muxuu laheeday horumar gaadho, jaamacad bay qorshaysan, waxyaabo badan aan la soo koobi karin bay qorshaysan insha Allah.
Inaad waxbarashada sii
Laakiinse haa, inuu waxbarashada sii wado insha Allah, khayrna waan rajeynayaa inuu mar walba guriga kusoo dhamaato wax walba.
aad aad. Aduna soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya, bal imtixaankii sanadka.
Waan dhowahay, magacayga waa Safaa. Imtixaanku wallaahi wuu iska adkaa, welina meesha lagu gelayaana way adag tahay, dadkana alaalinayana way adag yihiin. Maalmaha qaar waxaa dhacda macalimiin adag oon laga qisi karayn oo khaayimin waaweyn ayna noo soo galaan oo madaafiica, laakiin waa iska caadi. Maalmihii hore waan ka baqanay meesha, cabsi baa naga sii haysay, laakiin imika caadi waa la qabsanay meesha markaa ka.
Way, bal maanta waa maalintii lixaad, lixdaa casho ma jiraan waxyaabo kula yaab badnaayeed aad filanayn amba hore aanad u filayn oo kugu dhacay?
Wallaahi wixii aan ka filanay, waxaan marka hore waxaan ka filanayay inay meeshu adag tahay, ilaaliyaashu adag yihiin, wixiiba aan ka filanayay waan ku arkay meesha, sidii un bay noqotay.
Way, waxyaabo kale imtixaanka ma ka filanaysa hore laidinku sheegi jiro?
Dee imtixaanka wallaahi horta waa ti la lahaa waa dhowr qaybood buu kala yahay oo arday kasta waxbuu kusoo hagaagaya. Inkastoon is lahaa sanadkan wuxuu noqonayaa hal xabade sidii sanadadii hore lagu soo celinayaa, laakiin may dhicinoo si waxa lagu si sanadkii hore baa lagu soo celiyey.
Kana socday iskuulka Aljasiira. Maanta imtixaanku wallaahi waxaan ku sheegi karayaa dee chemistrygu way nagu adkayd, runtii Ilaah baa fiicane. Dee Daawud waxaan leeyahay, Daawudow, wixii naga dambeeya kuwii naga horeeyey wixiiba dee adaa qaatay mashaakilkeedii, sababtoo ah annagoo iskuulka ayaga ku gelino imtixaanka iyo iskuulkoodaan dhaafin ayaan anagu ku gelino wasaaradda manaahijta. Taasina waa qalad dhacay, laakiin anagu imtixaanka insha Allah bidnillaahi kariim yaa.
Iskuulkaad ku gelaysaa aduna?
Iskuul kalean ku gelaynay.
Way, maxaa sababay inaad ka ku
Maxaa sababay? Waa qaladaad ka dhanka wasaaradda waxbarashada.
Way, goormaad ogaatay?
Goorman waxaan ogaaday habeennimadkii baa howla markii laysiiyey.
Way.
Kabacdi markaa waa qalad iyaga ka dhacay dhankooda dee.
Way.
Marka aan 7 qof galaas u galo, iyaguna waa 20 qof galaasada kale.
Way, aduu markaa habeennimadaa soo qaatay ka hor maada doonan hor lambarkaaga?
Lalama noolama samaynba.
Way, marka tiri maxaa dee ardayda kale waxaa laga yaabaa subaxnimadii inay qaadanayeen, adiga ahaan markii aad ka war doontay maxaa lagugu weeraray?
Haa, iyo waxa laygu yidhi lamama samaynba.
Way.
Marka kabacdi waa tii waxaa lai sameeyey maalintii jimcihii habeennimadkeedii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.